Daraad gabaraa hadashay, markaasay waxay tidhi, aniga haddaan dhinto geed ha lay saaro. Markaasay waxay tidhi, waxaan dardaarmaa dadka inaan la duugin, xataa ani yaan lay duugin keligeed kuma ekaysan. Waxay kaley tidhi, dadka in la duugo foolxumo waay, wax xun waay, in la deeyaanan amraaya oo waxaan dhihi lahaa joojiya aan leeyahay. Jahligeeda kuma ekaan inay gaftay ee nafsadeeda u gaftay. Murugaa horta haysa qofkaas. Waxaa dhici karta caqliyan amba cilmiyan dhibaato way haysataa, shaki ma leh. Nafsiyan dhibaato nafsiya haysato, geeri iyo waxay ka murgay. Geeri qofka ka murgaayo wuxuu u diyaargaroobi lahay waxa ka horreeya, soo maha? Qabrigiisa u diyaargaroobi lahay. Murugta geerida ma haysee, ciidda inay jirkeeda cuntay ka murugsan tahay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Horta ciiddan waa tii lagaa abuuree, gabar yahay, waxaan leenahay cagaha dhulka dhig. Ciidda waa tii lagaa keenay, ayadaana lagugu celinaa, ayadaana lagaa soo saaraya. Meel kale horta ha ka walbahaarin taas. Dhimashaduna waa lama huraan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimane, waad dhimanaysaa. Sidaad dhimashada u og tahay u ogow ciiddana inaysan ku huraynin, amba dheecaankaaga ha ku daato, amba cadkii lagaa cunay oo bahallada marka geedka lagu saaro kaala degay ku cuneen, ayadoo saxaro ah dhulka ha ku soo dhigaane, waa lagama maarmaan, dhulkaad u dhammaanaysaa. Taasna xisaabta ku darso. Tan kale, in laysduugo waa diin. Waxay tihi, aniga diin waaye, hadhow yaan layla soo ordin, diin xagga dhig. Maya, diinka soo qaba, xagga la dhigi maayo, nolosheennana kamaba baxee. Qofka inuu dhinto in la duugo waa waajib sharciya. Haddii la duugi waayo, magaalo dadka joogo hadday duugi waayaan qof muslina amba qof dhintay, insaan muxtarama dhintay hadday duugi waayaan, way ku dembaabayaan. Inay jidkiis meydkiisa uu bannaanka yaalo way ku dembaabayaan. Sababta loo duugaayo waa laba sababood. Marna waa in meydka la ixtiraamayo oo waajib diineed la gudanayo, ixtiraaman lilmeyd, waa la karfanaa. Waxay tidhi, yaan garka leega xirxirin, macnaa yaan lay karfaninay tihi gabadhaas. Waxay kaley tidhi, yaan lay duugin. Waa waajib diineed in la karfano, waa waajib diineed in la duugo oo godka dhinaca loo dhigo. Ma ujeedaa? Waa la duugaaya, waa la duugayaa. Qofkii marka diiday oo halay geed halay saare la tirina, Ilaahay wax saara ha u sahlo oo sabab lagu saarana Allah waafajiyo. Laakiin annaga qof muslina geed ma saarayno, ee waana duuganaynaa, dhulkaana dhinaca u dhigaynaa. Duugista adduunyada way ka jiraan dad geedo isi saaro, ilaa toddoba nooc oo ka mida habka laysu duugaa dunida ka jirto marka oon sharci ahayn, iyo hal nooc oo sharciya oo sideedaad oo ah in qofka la duugo, la karfano, la qaado, janaaso lagu dukado, qabriga la geeyo, oo ah oo dadka muslimiinta ay qabaan iyo ahlu kitaabka qaarkiis ay duugaan, sida Yuhuud iyo Nasaarada. Toddobada arrin ayn diinta qabin maxaa ka mid ah? In la gubo nafta. Waxaa tan koowaad waa xarqu juthatu lmutawafaa, qofkii dhintay in meydkiisa la gubo, sida Hunduuska ma ku aragteen? Marka uu dhinto waa la qabaa, dabkaa la saaraa, waa la gamaarihaa, dambastiisana webigaa lagu shubaa. Kaas waa qodob kuwa dadka aaminsan muslimiin ma aha. Qodobka labaadna addafnu fi samaa, ay fii acaali aljibaal, in buur la saaro oo qofka buur dusheeda lagu deeyo. Qodobkaasna waxaa qaba nimanka la yidhaha Tibet, Shiinaha iyo Hindiya dhulka u dhexeeyo oo Himilaaya buuraha la yidhaha silsiladda ay dhex marto ku nool. Qofka ka dhinto waa la soo qaadaa, maalmaha buurta la saaraa asagoo lasoo duuduubo, ubaxyo laga daba sido. Marka buurta la saaro waxaa la sameeyaa, waa la googoynaa meydkiisa kala waaweyn, waxay wataan maxaa la dhahaa, seef waaweyn, waa la xubnaynaa, bahalla shimbiraa loo tuuraa, shimbirahaasaa cunaayo. Duugistaasna qolaa qabto fii acaali aljibaal. Duugidda saddexaadna waa aklu ljusatu almutawafa, in la cunaba marka u dhintay cidda ninka ka dhintay in la soo dhigo oo meydkiisa la kawaansado oo la kalaankasho, ciddu ay ku baanato. Waxaana isticmaali jiray dadka deggan Latin America iyo Brazil xilliyada abaaraha soo maraan, iyo caadi ahaanba way cunaan. Arrintaasna arrin jirta waaye. Qofka samaynaysa muslim ma ah, waa mushrik. Sidoo kale waxaa jiro in meydkii markuu dhinto la qaado oo baktigiisa geed la saaro amba boholo la dhex geeyo. Markay shimbiraha cunaan lafihiisiyaa la soo ceshanaa 45 beri kadib. Brazil iyo dhulka Latin America dad degan, lafihii marka la soo ceshado, lafaha waa la jajabsanaa, waa la maraqaysanaa, maraqiisa maraqaa laga cabaaya. Qofka ajir iyo jannuu ku helaayahay aaminsan yihiin. Qolana waa saas. Qolada kalena waa addafnu cala ashajara. Gabadhaas dalabkeedii waa in meydka geedaha la saaro. Waxay tiri, dhulka aniga dhul nadiifa oo carfa, dhulkeenna carfaayo meyd la saari maayo.
Oo dhulka Soomaaliyeed meyd la saari maayo, waa la qaadaa. Qofka muslimna waa duugaynaa, qofkan muslim ahayn Ilaahayba noogama dilo dhulkeenno, bannaanka Allah naga geeyo. Ma ujeeda in meydka geed la saaro way jirtaa. Waxaa qaba Austraaliya, gabadhaas tikid goose Austraaliya aadaan leena ee meydkaaga ayaga u geyso. Markaad dhimato Soomaaliya insha Allah lagu keeni maayo haddaad muslim ahayn. Haddaad muslim tahayna tub ila Allah oo ka toobadkeen. Muslimka duugista waa diin, sida salaadda ay cibaado u tahay duugistana waa cibaado, sida tawxiidku cibaado u yahay oo soonka cibaado u yahay. Waxay tihi qofkii iduugto Ilaahan u haystaa, qofkii keeno. Midda kale, foolxumada ka dhalanaysa hooyadeed iyo aabbaheed haddii lasoo qaado geed gobolkooda ku yaalla la saaro, murugaday u dhimanaysa hooyadeed ma malayn karto. Hooyadeed ma ku raalli noqon lahayd gabadhaada meydkeeda geedka la saaray, bakhtigeedii hilbaha shimbiraha cunaayaan oo dheecaankeedii diririqaayo? Fiirse, hooyadu raalli ma ku noqon lahayd? Waxay rabtaa markay dhimato in dhimashadeeda dad kale murugo u dhintaanay rabtaa. Waa qof aan naxaynin. Hadda ka horaa laba islaamoodoo laysla qabo a islaan dhimatay. Markaasay waxay tidhi aniga markaan dhinto, waxay tidhi islaanta kale hala soo waco, yaan loo sheegin inaan dhintay. Markaase waxay samaysay ayadoo suuraddii, waxay tihi timahayga yaan la shallaynin, indhahayga yaan la laabin, afkayga yaan laysku qaban. Gabadhaan hadda waxay tihi afkayga yaan laysku qaban. Waxay tihi anigoo saas u aalla islaantii kale hala soo gelsho, markay timaadana marada ha layga fayda ha i aragto. Markaasaa islaantii oo kagtay oo afkii iyo indhihii kala tageen ay u soo gashay, naxdinay u dhimatay. Ayadan intaasay ka rabtay. Gabadhaan ma waxay rabtaa say ayada u dhimatay inay dad kale salfato? May rabtaa markay dhahaysa yaan lay tabantaabinoo lay karfanin oo geed ha lay saaro? Ma saasay ka rabtaa? Subxaana Allah. Haddaad muslim tahay Ilaahay u toobadkeen. Duugidda kaloo adduunka ka jirta waxaa ka mid a sanduuq in lagu xidho oo buur dusheeda sanduuq laga soo laadlaadiyo. Indonesiya qabaa'il degan oo gaalo ahaa qabo ee dokumentariya laga soo sameyn horaa uu fiirsaday, buuraha la saaraa ayadoo taabuut ku jirto. Waxaa kaloo jirto in meydka ina la gubo, dambastiisa dhayman oo kale wax lagu daro oo lafihiisii laga dhiga sida bir aan dib u gubanayn oo kale, kadibna faraantiga faskiisa iyo katiinadda faskeeda laga dhigto oo inta lagu soo xirtana way jirtaa. Marka gabadha rabta in geedaha la saaro, Austraaliya ka dhac. Soomaaliya geeda layskuma saaro, dhinaca dhulka loosu dhigaa, ciiddana waa lama huraan, ayadaana laka abuuray. Marka saas raalli ku noqo. Hadday caqliga la'dahay gabadhaas ha la daaweeyo. Hadday diin la'aan haysana waxaan leenahay cilmi baro, Ilaahay ka cabso. Duugistu waa cibaado. Haddaysan diin ahaan u diidan tahay islaamka ay isqarinayso, subxaan Allah waa tiilahayde. Hadday diidmo islaamka ka tahayna waxaan leenahay annagu beriyaan kaa nahay, kuna geedna ku saara mayna, hanoo imaanin ee meel geedaha lagugu saaro aad.